Waxaa taa wax horta waxaa taa waxyaale ugu quruxda badnaa inta noloshayda aan noolaa aan helay bay kow ka tahay. Waxaad qiimo dheer tahay in badan dheeman iyo luul. Farxad iga dhineed baa macaan kugu dhex noolayde. Wehel aan ku dhaartiyo ahow dhaaya bila. Dhigta loolka haysiyo adaa udub dhaxaadkiiya. Dhankaad iga xigtaabaa cid kale iiga soo dhicine. Dhibaatada ila dareentii macaan iigu filan dheef. Ka waran. Ma ku celina, ma maqlayseen? Sax bel, ma ku celina, ma maqlayseen?
Oh my God.
Ku celi hadday tiraahdo, waa ku celinayaa. Lacag dhameeno. Caadi EVC ahaan ama waafi ahaan baa ku dara, laakiin khad si fiican muu shaqeynaya, laakiin cash baa ku hayna si wanaag.
Thank you.
Qabow, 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 ku qabow, ku qabow, ku qabow. Maxaa iska noo sheegay? Saaxib, ku celiya hadday tiraahdo, ku celinayaa.
Ku celiya soo filayaan. Ya cadkaa kor. Allo, yo, dhintay, oo dhintay.
Hay ku qeylino, hay ku qeylin. Dhegeyso, may maqashaa? May maqashaa? Waxaad qiimo dheer tahay, waxaad qiimo dheer tahay in badan dheeman iyo luul. Farxad iga dhineed baa macan kugu dhex nooleede. Wehel aan ku dhaartiyo ahow dhaaya bila. Dhigta loolka haysiya adaa udub dhaxaadkiya. Dhankaad iga xigtaabaa cid kale iiga soo dhacayne. Dhibaatadooda ila dareentiyo macaan iigu filan dheef.
Qofkiiba juuqda gabay.
Sax baa laga dhoweeyay.
Adaa aan ku dheelanayo.
Sax Dhegeysta.
Xagee baad ka keentay horta? Horta xagee ka keentay?
Abwaan Hadraawi waa tiriyey. Waa waxyaalahan dareenkay ku cabirayey. Aadna waa ugu faraxsanahay mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba inaan helay gabadh gabdhaha Soomaaliyeed ugu qurux badan, ugu qiimo badan, ugu farxad badan, ugu caraf badan.
Lamaana carabta.
Tida kale recommend magaca waa bixiseene, lamaanaha caraftaa bixiseene. Lamaanaha caraftaa bixiseen. Dhol baroo hilaaciyo nabiistu dhalay qurux baa u dhigantaa. Anoo kula dhoofo kula dhaqaaqa mooye miyaaba la dhigayaa?
Iga xishasiin dee.
Saaxiibayaal, ragow, haddiidan gabdhihiina saa uga farxin karaynin, ayna saa u dhow la caddayn karayn, wallahi bilahi talaa gabdhaha waqtiga ka dhumina. Ani gabadhan ku dheeli ma jecli. Hadday walaashay tahay, hadday hooyada tahay, hadday habaryartay tahay, haddii tii aan jeclahay ay tahay, hadday tahay gabadh Soomaali, everything, gabar walba hadday marba gabarh tahay, inaan gabdhaha ku dheeli ma jecli. Saan u jeclayn walaalahay gabdhaha anaga, gabdhaha la dhashay, gabdhahaas in loogu dheelo aan u jeclayn baan u jeclayn gabdhaha kale inaan ku dheelo. Gabadhan halaga fogaada, saaxiibayaal, waa iga codsi. Hadal, soo hadal, soo hadal, waqtigan ku siinaa.
Wallahi bilaa talaafkayga baa juuq gabe.
Waayo teeda labaad, magacaad bixisan lamaanaha carabta, magacaas. Magaca horta ku haystaa mise waa bedelnaa?
Ma waa ku haysta.
Hal mar soo qora lamaanaha carabta, hal mar soo qora.
Ma gudubtaa lay qorayaa dee.
Iska dhaaf, dhimale. Iyada la shukaansanaya, wax ma shukaansanaysa. Lamaanaha carabta soo qora, de ma ujeedi be. Lamaanaha carabta soo qora. Wiilka wax dheh baa lagu leeyahay niyon. Wax le dheh. Lamaanaha carabta la soo qoraya. Saaxiibayaal, inay waxay tiraahdo waxay iga muhiimsan inay dhool cadayso. Taasaa wax walba ka qurux badan. Anina i farxad gelinaysa, idinkana idin farxad gelinaysa, iyaduna ay farxad ku dareemsay, comfortable.
Horta actually waxbaa idin sheegayaa. Anaga hadda gobolkaa joogno Ceeldheer, Ceeldheer horta wax ka safraynaa. Hadda meeshaan waxaa wada joognay almost week. Qofka waxaa dabeecadiisa baran kartaa. Xuseere, ani asi hore waa isku naqaanay oo magaalka waa isla joognay, laakiinse dad Team markii leeyahay oo la wada safraa, qofka dabeecadiisa waxaa ogaan kartaa markaad aad la noolaatid oo like hal meel yani safar aa wada gashaan oo kaleete ama hal guri aa wada joogtaan oo kaleete baad qofkaas dabeecadiisa garan kartaa, soo maha?
Sax.
Anaga horta team badanaa kusoo baxnay, ku dhawaad 20 qof aa kusoo baxnay. Ceeldheerna waxaan joognaa week. Weegaas waxaa ku bartay Cuseeri, yani Cuseeri wuxuu yahay oo dhan hore waa u kasaaye wanaagiisa iyo wixiisa, laakiinse safarkana waxaa kusii bartay waa horta wiil aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad inta ilaa iyo xagga haddaan tiriya xataa anaan soo koobi karin oo dulqaad badan. Qofka marba hadduu dulqaad leeyahana wax walba uu u dulqaadan kara noloshiisa yani soo saameyso. Labo, waa qof qalbi wanaagsan. Inta qof bini aadan oo qalbi wanaagsan uu qalbigiisa wanaagsan yahay. Saddex, aad u jecel yahay.
Dulqaadku dulqaad.
Wallaahi oo bila oo tale intaas in la eg ma ogolaanaya inay igu dhacaan wax yar. Ruru waa saas eh haddii la dhaho wuu soo ordaa Ruru, yacni dee I don't know. Anyways, You are my type.
Berito. Saaxib yaal, horta dulqaadku waa mid ku banaan nin walbo rag inuu gabadho dulqaato. Marka insha Allah waxaana soo baxaynaa. War baxnaa.
Yes, safarkeena horta maanta noogu ogyahay. I think so inaan maanta abixaan umaleyna xir kadib inaan safreyno. Haddii maanta aa bixo weynana beritole aa bixina insha Allah, hadduu Ilaahay nafsada nagu simo oo anagoo nabad ee meesha naga bixiyo. Maadaama safarkeena intaan ku egyahay, inkastoo Xamar aan isla aadayno, Xamarna aan yani isla joogno, magaalka aadi doono, laakiinse yani dee Xamar haddaa tagno hal meel ma ku wada noolaa, ma ku wada nool moogta.
Okay, Hadda Safarkaa
hal saxan wax ma ku cuni karno. Ilaa iyo maqaayada iyo meelaha sidaas uga imaan mooyaane. Soo dareenkaaga iyo
Laakiin waqtiga soo socda insha Allah. Waqtiga nagu soo wajahan. Dulqaadkana nin walbo raga inuu gabadho dulqaato oo wax iska caadiyo, wax waajiba, wax dusha naga saaran. Hadduu jecel yahay, hadduu jeclaaba, marba hadday gabadhtaasna nin rag yahay. Ta labaad, gabdhaha laga farxinayo. Adna su'aal baa ku weydiinayaa. Ma waxaa tahay dumarka laabta jecel mise dumarka lacagta jecel?
Astaghfirullah.
Caadi caadi wata. Go-ini shaalkaa mee.
Dadkaad ka xigtaa naftoo xanaanaada ii tahe.
Saaxib al sheer garay, maanta waxaan rabaa afar erey oo danteeda inaan gabadha u sheegay. Inaan kuu sheegay marka horta.
Horta intaadan ii sheegin.
Dadkan iyaga iska sheer garaynaya. Caadi.
Waa maxay su-aasha i weydiinaysa?
Su'aal ma ku weydiinayo.
Lifeka guys, 100,000 geeno shaashad garaacitaanka. Okay, heesta waa joojinay, salaada waa yalla. Heestaada Salaada maxaa ka dhiman horta?
Waa joojinay. Waa joojinay.
Salaada maxaa ka dhiman?
Salaada.
Hees oo waxaa jirta oo Cuseeri qaaday.
Ay, ka tagtay.
Salaada maxaa ka dhiman, guys?
Dhegeyso saaxib al gabadha. Saaxib al gabadha. Saaxib al gabadha waxaan rabaa inaan saaxib al gabadha waxaan rabaa inaan laba erey soo dhowo.
Waa ku maqlaadee.
Dhegeyso. Dhegeysta saaxib al, idinkuna dhegeysta gabadha waxaan rabaa inaan laba erey danteeda dhaho.
Salaada waa laga baxay.
Ma bilaabaa saaxib? Ma bilaaba haa dhaha.
Okay, hay inta laga baxayso. Okay, anagaa sii hadlaynay. Shaashada noo gargaraaca. Ii sheeg hee. Yuusuf, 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 ma joogtaa? Alla Yuusuf, ani waa ku wataa gar iyo gardar wallah.
Saaxib al, diyaar mati ma u sheegaa?
Sug, inta ii sheegan horta shaashada waa 100,000 ha gaarsiiyaan. Garab.
Caadi waa shaashada meeqa?
100,000.
Saaxib, 100,000 gaarsiiye saaxib. Waxa idinkuna ku farxdaan iyaduna ku farxda u sheegayay. Shaashadda 100,000 u gaarsiiye hal mar.
Maxaa soo wadaa sheekadii shaloo kale?
May Sheekada shalma wallahi wax caadiya ku sheegaya.
Okay.
Saaxib, shaashadda u gaarsiino.
Share gareeyano guys, share gareeya. Inta isoo follow gareeya, isoo follow gareyso.
Saaxib, shaashadda soo garaacde anina.
Muuqaalo waxaa soo socda waali ee, laakiin muuqaalkaas Cuseeriyaa soo dhigan doono, beri baa lasoo fasaxaya.
100,000 gaar niya dadkan wallahi Dad guba wallahi bilahi talayna daawadeen.
38,000 u socdaan.
One second gudihiisa ku gaarsiinayaan 100,000. Maxaa sheegi rabtaa maanta?
Ma gaarsiiyeen?
May.
Way gaarsiiyeen.
60 uu maroyaa.
Saaxib yaa laga gaarsiintaanoo.
70 uu maroyaa.
Saaxib yaa inta iga gaarsiiyeen oo.
Boqolka waxay raaba ka rabee, 70 uu maroyaa. 80-kay hadda galayaan, 90, 100. Guys, isoo follow gareeya. 600,000 waxay raa iiga dhimanaya inta follow ii ahaynin. Horta follow waxaa u haysatiin. Dhegeyso.
Saaxib ma gaarsi, way gaarsiiyeen, iska dhaaf, way gaarsiiyeen. Joog, joog.
Okay, way gaarsiiyeen,
Okay, u sheega saaxib yaal, wada dhegeysta, wada dhegeysta. Commenta xataa soo qorana, wada dhegeysta leh. Saaxib yaal, labada laba erayo danteeda gabadha dhahaya lacalla haddii la
Horta si fiican ma kuu maqlan?
May maqlaysaan? Haa soo qora. Ma maqlaysaan saaxib? Haa soo qora.
Filter saaro, maxaa filter u saaranaynaa?
Ma maqlaysaan? Okay, haddii lacalla la duubo dadkan indho erto heestaa laysoo saaraya. Saaxib yaal, rooro adi dhagahay furno, dhagahay fur.
Maxaa soo wadaa? Hey.
May maqashaa? May nu hadda eeg eeg. Wallahi billahi tala waa ugu dari lahaa, laakiin khad si fiican u shaqeynaya VC ama wifi, laakiin labada boqol ka hesh lacala safar baan soo baxay maano. Waxaan is lahaa lacala de haddii aad wax u baahato magaalada tiiso wax ku gagada dee adi safar baa iska imaano waa u diray, laakiin wax weyn maaha lacag.
Hadda labadan boqol horta sug, sug.
Walaal.
Horta labadan boqol waxbaa iigu daraya.
Maxaa kugu daraa?
$300 kale.
Sax.
Ha.
Maxaa ku qabanay?
$500 rabaa aniga.
Maxaa ku qabanay?
Wax anaa wax ku qabanayo.
Okay, hey.
Anaa u baahan.
Markaa magaalada tigan kugu daraa.
Soo hadda safar manayn markaa lagxaf oo Xamar aad tagno hayde.
Oo kugu daraa safar Marka haye, marka Xamar tagna insha Allah.
Hayde. Heestaada geena hal mar geeyi.
Wallahi hees bay nigan sax dhegeysta.
Kaaga geeyi. Geed soo boqol. Ala carab badan, wallaahi billahi tala carabteeda barfuunkay ka carab badan tahay kano. Horta waxaa u baahanaa barfuun oo lacag laga sameeya ani.
Iyadoo caadiga lagu siina, maxaa lacag le lagu siinaya? Wax weyn wax gabadha jira sax. Gabadha waa amaanaya, dhegeysta, dhegeysta.